Dee waa arrin soo noqnoqda inta badan. Waxyaabaha ugu culus ee meesha yaallana waa kala xadayntii dhulka, sida la sheegay, ee deegaanadii iyo meel walba iyadoo tuulo yar laga sameeyey. Tuulooyinka la samaynayaana ay sababayaan carro guur fara badan, waayo tuuladii la sameeyaaba waxaa la doonaya in loo sameeyo waddo. Waddadaasna waxay keenaysaa in camuuddii nafaqadeedii ay marto waddada oo dhulkii wada go'o. Dhulkii kayma ahaayee daadka uu iska geli jiray markuu dee meel qaada waayana uu baaba'ay iminka. Markaa si taa looga baxsado, kolley anigu waxaan soo jeedin lahaa xagga wasaaraddan deegaanka bal in dib loogu noqdo dhulkan wada deegaanka noqday ee wada tuulada ah ee la wada dhisay, oo lasoo yareeyo, dhul badanna la isu raro, ilaa 20kii tuulana meel la isugu geeyo, si loogu helo markaa adeeggii aasaasiga ah sida biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo waxyaabihii kale quseeyey. Waayo marka deegaankii meel la isugu geeyo waxaa loo helaya waxyaaba badan, laakiin 30 tuule oon midna cidi degan ama 10 qof ama 20 qof degayn haddii la sameeyo, waxaa adkaan doonta 30kaaba in la gaadhsiiyo xarumihii caafimaadka, xarumihii dowladda, waxbarashadii iyo waxyaabihii kale oo asaasiga ahaa, daruuriyaadka dadka bini'aadanka. Marka si loo helo taa oo dadkii deegaankuna ay u helaan, waa in la isu raraa tuulooyinkan oo meel la isugu geeyaa. Inta ka soo hadhay ee dhulkaa laga soo rarayna loo kala qaybiya laba qaybood: dhulkii xoola daaqeenka ahaa iyo dhulkii beeraha. Sidaas waa sida ugu fudud aan isle way ku badbaadayaa, iyo in cara dhulkan wadooyinka ee faraha badan leh intii laga maarmi karo la joojiyo oo loo sameeyo carradii loo qabto dadkii, si uu dhirtii iyo deegaankii hore quruxda badnaa ugu soo noqdaan.